Dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana hormuud u ah hanaanka doorashooyinka ee dalka ee dhowaan la waqtiyeeyey, ayaa waxa uu booqashooyin ku tegay magaalooyinka Galbaharey iyo Kismaayo ee Jubbaland. Haddaba socdaalada ra-iisul wasaaraha ee la qorsheynayo in meelo kale oo ka mid ah deegaan doorashooyinka waddanka uu ku gaaro, xal ma u noqon karaan khilaafaadyada ee ka jira qaarkood arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo khilaafka kale ee ka soo cusboonaaday habmaamulka kuraasta gobollada waqooyi ee guddiyada doorashooyinka? Haddaba arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya aqoon-yahan Jibriil Cali Ow Maxamed oo ku sugan magaalada Ohio, gobolka Columbus ee waddanka Maraykanka. Qadka Skype-ka ayuu Jibriil si toosa ugu jiraa. Jibriil, habeen wanaagsan. Haddii aad maqlayso, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka.
Walaal Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay Jibriil, ra-iisul wasaare Roble waxaa u bilaabmay booqashooyin uu ku tegayo magaalooyinka ay ka dhici doonaan doorashooyinka kuraasta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Garbahaarey iyo Kismaayo ayuu dhowaan tegey. Qorshahana waxaa ku jira inuu tegi karo, inuu tegi doono meelo kale oo ka mid ah gobolada iyo magaalooyinka dowlad goboleedyada ee dalka. Khilaafaad ayaa meelaha qaar ka jira oo siyaasi ah oo carqalad ku noqon kara doorashooyinka dalka la filayo inay dhacaan. Xal ma u noqon karaa howlaha hormuudka uu yahay ra-iisul wasaare Roble ee hanaanka doorashooyinka?
Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay, su-aal wanaagsan weeyaan. Socodka uu ku tegay ra-iisul wasaare Roble magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey waxay bilow u ahaayeen, sida ay xafiiskiisu sheegeen, socdaallo uu ku kala bixin doono goobaha doorashooyinka lagu qaban doono dhammaan degmooyinka dalka sagaalka ah ee lagu qaban doono doorashooyinka dalka. Marka hadda wuxuu ka bilaabay gobolka Jubbaland. Waan ogsoonahay inay ka jireen marxalado runtii aad u adag iyo dood fara badan oo dhex martay madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyada. Heshiiskii u dambeeyey oo bishii May waxaa lagu gaaray in gobolka Gedo loo saaro guddi, loo soo magacaabo maamul degmo, guddiga laga magacaabo Kismaayo uu sidaa ku tago, ciidan AMISOM oo boliisa la geeyo. Howlahaas si looga miro dhaliyo ayuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu u safray Kismaayo. Wuxuu la hadlay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo maamulkiisa. Wuxuu la hadlay bulshada rayidka ah, wuxuu la hadlay dadkii magaalada. Sidoo kale wuxuu tegay magaalada Garbaharey, madaxdii gobolka Gedo, kuwii degmada Garbaharey, tusaale ahaan guddoomiyihii ama DC-gii degmada oo lagu heshiiyey in la bedelo, odayaashii dhaqanka, bulshadii rayidka ahayd, dhammaan qaybihii bulshada ayuu la hadlay. Wadahadalladaasi waxay marka gogolxaar u yihiin in la fuliyo lana hirgeliyo doorashadii. Arrintan aad sheegtay ee doodaha iyo caqabadaha soo baxaya, kuwa la ogsoonaa ayay u badan yihiin, oo tusaale arrinta Gedo iyo arrinta Beledweyne iyo arrinta ku saabsan Somaliland ama reer waqooyiga xubnahooda. Arrimahaas muran aad u fara badan oo runtii, tusaale ahaan arrinta Cabdi Xaashi iyo guddiga qaybta soo magacaabay, maalintii heshiiska la saxiixayay waxaa lagu sigtay in dib loo dhaco oo xataa shirki baaqdo, maadaama uu guddoomiyuhu ka gaws qabsaday inuu ka qayb galo. Marka laakiin sidii aan ku naqaanay, dood badan kabacdi arrimahani waxay ku dhammaanayaan wadahadal iyo isafgarad iyo heshiis. Doorashadana waa la aadayaa, ra-iisul wasaaruhuna hogaamin wanaagsan buu muujinayaa sida haatan muuqata.
Waayahay Jibriil, meelaha qaar ee maamul goboleedyada ee magaalooyinkooda ka mid a waxaa ka jira khilaaf siyaasiya, sida Galbaharey iyo Beledweyne oo kale. Meelaha kale ee laga soo sheegaya arrimahaasina waa ay jiraan, laakiin xal siyaasi ah oo laga gaaro arrimahaasi ayay dadka qaar leeyihiin waa loo baahan yahay. Suuragal ma tahay in ka hor doorashooyinka dib u heshiisiino deg deg ah loo qabto dhinacyada siyaasiyiinta ah ee arrimahaasi isku haya?
Runtii horta arrinta Gedo iyo arrinta Hiiraan labaduba waxay ku salaysan yihiin doorashooyinkii loo qabtay madaxda dadka reer Jubbaland. Qaar badan oo ka mid ihi waa ay iska diideen, muran badan baa ka dhashay. Dowladda federaalka ah ayaa siisay muddo 2 sano ah oo kumeel gaara madaxweynaha gobolkaas inuu sii ahaado, si dib u heshiisiin loo qabto oo dadkii la isugu keeno oo maamul ay ku wada qanacsan yihiin loo dhiso. Sidoo kale Hiiraan waxay ka biyadiideen doorashadii madaxweyne Cali Guudlaawe. Ilaa iyo doodii ka dhalatay doorashadaas weli waa ay taagan tahay arrinteedu.
In xal laga gaaro marka labadaas arrimoodba waa qadiyado waaweyn oo runtii inta doorashada ka dhiman aan xal laga gaari karin, laakiin waxaa loo baahan yahay in sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan, in doorashadiina qabsoonto, gobolladan arrintoodana dowladda soo socota ay dhexda u xirato, si macno lehna u waajahda ayaa loo baahan yahay. Dabcan arrimaha qaarkood dowladda hadda jirta way ka wen yihiin, oo muranka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah iyo muranka Gedo iyo Kismaayo waa wax ka horreeyey madaxweynaha hadda jooga, ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, ilaa xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif wax soo jiitamayay weeyaan. Waxyaabahaas marka lama oran karo 2 bilood iyo 3 bilood iyo dhowr bilood oo doorashada ka harsan inta la gunaanado oo la xaliyo ayaa horey loo socon karaa. Marka waxaan rajaynaynaa in xal laga gaaro qaabkii doorashooyin ay uga dhici lahaayeen degmooyinka Beledweyne iyo Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Jowhar, iyadoo aan buuq badani jirin. Waxyaabahan kale oo la isku hayo markaas kadib loo lala xaali doono oo la dhamaystiri doono. Guud ahaan marka la isku dara marka caqabadaha soo baxaya waxay muujinayaan muddada la qabtay oo ku eg Oktoobar 10-keeda in madaxweynaha lasoo doorto inay tahay muddo aada u kooban oo ay dhici karayso inay jiitanto doorashadan oo ilaa iyo xildhibaanada xulidooda ay qaadato sanadka inta ka dhiman, madaxweynaha doorashadiisana xilligaas wixii loo gaara ay noqon doonto.
Waayahay Jibriil, waxaa kaloo jirta inay soo baxay khilaaf labada dhinac ee maamulaya guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland, oo ay soo kala magacaabeen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, in garbahaasi ay doorashooyin hogaamadood oo iska soo horjeeda magaalada Muqdisho ay ku qabsadeen labadii cisho ee ugu dambeeyey. Khilaafaha sidaasi soo cusboonaaday hanaanka doorashooyinka iyo habsimi u socodka howlaha guddiga doorashooyinka loo xil saaray saameyn noocee ah ayay ku yeelan karaan? Maxaa saxal ah?
Xubnaha guddiga horta waxay ka kooban yihiin dhowr iyo toban xubnood. Afar iyo afar waxaa soo kala magacaabay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Khadar Guuleed. Waxaa codkooda lagu kala bixi lahaa ra-iisul wasaaraha xubnaha oo soo magacaabay ee saddexda ah. Markii la isku daro xubnahaas guud ahaan 11-ka ah, codkooda dhinacuu maro ayaa lagu kala bixi lahaa. Xubnahan Cabdi Xaashi, afhayeenka aqalka sare, waxaad moodaa inay taa ka biyo diidan yihiin, laakiin waxaa la isugu tegi doonaa un in la heshiiyo, laguna heshiiyo in guddigaas la fariisiiyo, si cadaaladana ay u doortaan ciddii guddoomiye u noqon lahayd. Dabcan guddiga doorashada qaranku wuxuu aqoonsan yahay labadii doorasho mid ka mid ah, laakiin tabashada jirta in la xaliyo oo ra-iisul wasaaruhu maadaama uu yahay madaxa ugu sarreeya ee arrimaha doorashooyinka, si doorasho ay u dhacdo wuxuu yahay inuu arrintaas fargeliyo, bixiyo, isu keeno guddiyada, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo xildhibaanada dhankiisa jira inuu ka dhaadhiciyo in horey si loogu socdo wax la qaybsado, oo haddii dhinac uu ka yimaado guddoomiyuhu, dhinaca kale uu guddoomiye ku-xigeen ka yimaado tusaale ahaan, xal baa laga gaari doonaa. Waa muran siyaasi ah, waana la xallin karaa, waana la xallinayaa. Sidaan u sheegayna waxa uun waxaas ka dhalanaya waxaa weeyaan in doorashadii muddadii la qabtay iyo jadwalkii la dejiyey ay ka jiitanto oo kadib dhacdo haddii aan waxyaabahan si deg dega loo soo afmeerin oo la xallinin.
Waayahay, ugu dambeyntii, waaye aragnimadaada adigoo isbarbardhigaya doorashooyinkii waddanka hore ugu dhacay tan iyo markii Soomaaliya dib loo yagleelay 2000 ilaa iyo hadda, maxaa laga baran karaa doorashooyinka hadda qabanqaabadooda socoto iyo kuwii hore? Maxaase xal laga gaari karaa khilaafaadyada iyo arrimaha jira iyadoo la jaangoynayo waqtiga doorashada loo mudday?
Runtii horta doorashooyinkii dalka ka soo dhacay ilaa 2000 ma jirin doorasho muddadeedii ku dhacday. Mid walba jiitan iyo muran fara badan bay ku dhex jirtay, kala jab dowladda dhexdeeda ah, dowladda iyo mucaaradka, dowladda iyo dowlad goboleedyada. Murankaasi mar walba wuu jirayay, wuuna jirayaa, laakiin hadda ayay ugu rajo dhowdahay. Doorashadii 2000 waxaa lagu soo qabtay dalka Jabuuti, tii 2004-tii waxaa lagu qabtay dalka Kenya, bannaanka dalkay ahaayeen. Tii 2012-kii ayaa ugu horreysay doorasho lagu qabto dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay, laakiin taas hal odayaha soo xuleeyey xildhibaanada. Tii ka dambayso Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la geeyey, muran badan iyo dood badan bay lahayd. Middani way kasii muran badan tahay, waayo gobolkiiba laba magaalo ayaa la geeyey, waa lasii daadejiyey, ergadii tiradoodiina waa la farbadiyey. Waxay qaadanaysaa dhaqaalo fara badan, waxay qaadanaysaa amni iyo ciidan fara badan in la geeyo, waxay qaadanaysaa heshiis siyaasi ah oo macno leh in la isla gaaro, in wixii wax lagu wada qanacsan yahay ay noqdaan.
Muranadaas marka ayaga ah, waxa ugu horreeya, tallaabada ugu horreysa oo in la dhammeeyo ay tahay ayaa hadda weli la taagan yahay, oo ah in heshiis siyaasi laga gaaro arrinta doorashada. See u qabsoomaysaa? Guddiyada qabanaya sidee bay u ekaanayaan? Yaa shir guddoon noqonaya? Halkaasay weli maraysaa. Waxaa ka dambeeya tasiilaadkii lagu qaban lahaa doorashada, dhaqaalihii. Waxaa ka dambeeya amnigii doorashada. Waxaa ka dambeeya fulintii doorashada iyo hirgelinteedii. Dhammaan arrimahaas marka la eego, waxaad moodaa horsocod inuu jiro, dalkana ay rajo kasoo muuqato in doorashadan doorashada ka dambaysa ay tantu kasii xalaalsan noqon doonto, midaanuna mid tii hore oo 2016-kii ka roon ay noqon doonto, doorashana ay dhici doonto. Waddo aan doorasho ahayn dalkan ma leh, xal kalena ma jiro, laakiin waxaa laga yaabaa inay jiijiitanto, wakti qaadato, sidaan soo aragnayba ilaa sanadkii hore say u jiitamaysay, laakiin waxay ku dhammaanaysaa guul iyo doorasho loo dhan yahay, lagu qanacsan yahay, dhammaan gobollada ka dhacda, shacabka Soomaaliyeedna ay si xora uga qayb qaataan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Jibriil Cali oo Maxamed oo ku sugan magaalada Ohio, gobolka Columbus ee waddanka Maraykanka, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga oo qadka Skype.